Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa wasiirada iyo taliyaasha iyo mas'uuliyiinta meesha joogto. Laba qodob baan inaan yar taabto rabaa. Qodobka koowaad, dhallinyaradan laba ay u kala baxaysaa: kuwa hore isu soo dhiibay ayagoo dagaal la gelin rabo, go'aansaday, soo dhuuntay, marmar naftooda khatar soo geliyey, soo baxsaday ayagoo hubkooda wata, u sheegay dowladda Soomaaliya inay ka soo baxsadeen meelihii lagu hayay, diyaarna u yihiin dowladda Soomaaliya in caruurtii dowladda ay yihiin inay la shaqeeyaan. Waa dhallinyarada badaxdeena fadhiisa waay. Dhallinyaradaas waa la soo dhoweeyey, waxay rabeena la weydiiyey, waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka ay ka tirsanaadaan. Waxaa lagu sameeyey marka tirakoob systemkii la marinayay ee ciidamada xoogga dalka oo ahaa dib u habeynta, systemkaasaa la mariyey. Tababar bay geli doonaan, sidii hadda loo sheegayba, inay noqdaan saraakiil iyo ha ahaadeen kuwa ciidamada xoogga dalka oo lugta, kuwa badda, kuwa cirka, waxay rabaan in laga dhigo. Dowladda Soomaaliyeedna diyaar bay u tahay. Raggaas waa rag diyaar u ah ciidamada inay ka qayb qaataan qarannimada. Taliyaashii hadda gacanta ku haaya, waxa oo hadda dhib ay haysta ma jirto, mustaqbal ay leeyihiin. Wiilasha kale oo midigtayda jooga waa wiilashii hadda dagaalka lagu soo qabtay wey. Wasiirka cadaaladda iyo warfaafinta iyo wasiir dowlahaba waa ka hadleen. Ayagana waxay u imaadeen dowladdooda, dadkooda, waa la soo dhoweynayaa. Waxaa loo baahan yahay ayaga niyadooda inay ka saaraan waxyaabihii lagu soo shubay. Laga yaabo in ka mid ahoo fara badan ayaga inay soo bixi rabeen, laakiin fursad ay waayeen oo naftooda u cabsadeen oo dagaalka markii lasoo galay fursad u noqotay waa laga yaabaa, iyo kuwa oo dagaalka diyaar u ahaaye oo la qabtay. Labadaba gacan furan baa laidinku soo dhoweeyey meeshaad joogtaan, laakiin mustaqbalkiina idinka xadidaysaan. Haddii wixii la idinku shubay aad maskaxdiina ka saartaan ee soomaalinimadii iyo dowladnimadii aad u soo jeesataan, sidii kuwa walaalihiina oo kale loo diiwaangeliyey oo ciidamada ugu mid noqdeen baad ugu mid noqonaysaan. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa kuwa hadda maqan oo la sheegayo inay soo aruursanayaan, weliba damacii ku jiro oo meelihii ay dagaalka ka soo qaadayeen laga soo abaabuli jiray laga soo abaabulahayo. Kuwaasna waxaa waye fariintooda waxaa waye: raggan meeshii mareen unbaad mari doontaan, inay isu soo dhiibtaan oo sidii kuwii loola dhaqmay isu soo dhiibay, iyo in dagaal gashaanoo naftiina khatar gelisaan, dadkii kale ee Soomaaliga ahaa oo meeshii hadda la laayay kamid aad maqlayseen inaad dhibaato u geysataan. Kuwaasna waxaan leeyahay haddaad fursad haysaane, fursadaas yaa idinka lumin, siyaasad yaa laidinku wareerinin. Waxaa waye dhalinyaro hadda soo baxdaad tihiin, dowladdiina diyaar idin ah, dowlaha wax maamuli karto, dowlaha dad dhisi karto. Jabhad iyo kooxaysi waxba ummad uma qabanayaan, ayaga unbaa baaba'a. Kuwaasna waxaan leeyahay ku soo biira halkan, ha laydin tababaro. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowladda dhammaan oo dadaal dheeri ee muujiyey oo runtii haddana diyaar u ah in shaqadooda qabsadaan. Waxaan kale si khaas ah ugu mahad celinayaa taliyaha qeybta 43aad iyo taliyaashiisa Khaasatan Gorgor, dadaalkii ay muujiyeen oo lagu faani karo runtii, ayagana waa u mahad celinayaa. Sidii maanta la sheegay, hore u sheegnaba, dowladda Soomaaliya way ogaatay faa'iidada ay soo oo keeneen, waxayna go'aansatay in dallacsiin la siiyo. Broseskii dallacsiintaas lagu sameyn lahaan taliyaasha iyo wasaaradda yaa samayn doonta. Guud ahaan waxaan leeyahay dalkeena hore u socdaa, ammaankiisa, dhaqaalihiisa, wax kastaba. Dadaa jira oo ka soo horjeeda dowlad ahaata iyo maamulaba horumarkaas inuu hore u socdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa soo jeeda horumarkeeda inuu hore u socdo, dalkeedana dhisato. Marka kulligeen waxaan rajaynaynaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta humanitarian. Sug, sug, sug.
Humanitarian. Waxaan rabaa saxaafadda umaana maqlaysa moogta kaamirada inta laga leexiyo kor.